Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 20-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo jeediyey khudbadiisa musharaxnimo, arrimo xasaasi ah uu ka hadlay iyo ballanqaad muhiim ah uu sameeyey. Laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad Jubbaland oo tanaasulay iyo sababta ay u tanaasuleen oo la yaab leh. Xiisadda ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee magaalada Kismaayo oo sii xoogeysatay. Kenya oo jawaab kulal ka bixisay warqadii James Swan ee Jubbaland, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su'aal adag ka keenay qorshaha dowladda federaalka ee Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Axmed Madoobe ayaa maanta jeediyey khudbadiisa musharaxnimo, isagoona ka hadlay arrimo xasaasi ah, ballanqaadna u sameeyey shacabka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ka horjeediyey khudbadiisa musharaxnimo. Musharax Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo u badan waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay iyo kuwa uu doonaya haddii mar kale xilka loo doorto inuu qabto. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in arrimaha siyaasadda ay doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeeyaan tallaabo walba oo dhanka horumarka loo qaadayo, yareynayana baahida iyo duruufaha dadkeena. Musharax Axmed Maxamed Islaan: arrimaha siyaasadda waxaan doonayaa inaan dowladda federaalka kana shaqeyno tallaabo walba oo dhanka horumarka loo qaadayo, yareynta baahida iyo duruufaha dadkeena, ka shaqeynta horumarinta bulshada ayaan ka wada shaqeynaynaa iyo dhammaan maamul wanaagga, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Isagoo sii hadlayay ayuu tilmaamay in Jubbaland ay ka faa'iiday arrimaha dib u dejinta dadka qaxootiga kasoo laabtay, kuwaas oo uu sheegay in shaqo wanaagsan ka hayaan hay-adaha dowladda. Arrimaha dib u dejinta dadka qaxootiga kasoo laabtay waxaan hubaa inaan ka faa'iidnay dadka dalka dib ugu soo laabtay oo ay shaqo wanaagsan ka hayaan hay-adaha dowladda, waxaana kasii shaqeyn doonaa arrimaha dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey. Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu qabtay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada Jubbaland ayaa tanaasulay. Laba musharax oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen tartanka doorashada ee maamulkaasi. Cabdi Xiis iyo Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta garabka taageersan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey inay ka tanaasuleen gebi ahaanba tartanka doorashadaasi. Musharaxiintan oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay sababaha ay ugu tanaasuleen doorashada ay tahay markii ay hore isku soo sharxayeen. Musharax Cabdi Xiis ayaa sababta uu ku tanaasulay ku sheegay inuu xeeriyey xaaladaha ka jira Jubbaland iyo dalab uga yimid beeshiisa. Sidoo kale musharax Axmed Cabdi ayaa isna shaaciyey inuu u tanaasulay sababo isaga uu gaar ah iyo danta shacabka ku dhaqan Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxaa maanta hoolka doorashada ka bilowday hadaljeedinta musharaxiinta, iyadoona khudbadaha ku aadan waxqabadkooda ay jeediyeen ilaa iyo afar musharax oo ah kuwa sanadkan ku loolamaya hogaanka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha ayaa dhacaysa Khamiista soo socota, balse waxaa weli jira isqabqabsi u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo Axmed Madoobe. Isla wararka arrimaha magaalada Kismaayo aynu ku guda jirnaaye, xiisadda ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee magaalada Kismaayo ayaa sii xoogeysatay. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisadda u dhexeysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii uu shalay fashilmay qorshe ay ciidamada Itoobiya ku degi lahaayeen garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamadaasi haatan laga dareemayo gudaha magaalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka cabsi qabaan in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi. Dhanka kale wafdi uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Tigabu Yilma oo u dhashay Itoobiya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa la sheegay inuu faragelin doono xiisada ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ku wada tirsan howlgalka AMISOM si xal loo gaaro. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa saraakiisha Kenya iyo kuwa Jubbaland in loo ogolaado in Kismaayo ay ka degto diyaarad u socota ciidamada Itoobiya, taas oo la sheegay inay saaran yihiin askar kumandos oo ka socda dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aadaya iyadoo Khamiista soo socota la filaya inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Kenya ayaa jawaab kulal ka bixisay warqadii James Swan ee Jubbaland ku aadaneyd. Dowladda Kenya ayaa aada uga hortimid warqadii kasoo baxday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ee loo diray guddiga doorashada Jubbaland, taas oo lagu sheegay in haddii guddiga uusan saameyn isbedelada hanaanka doorasho ay dalbatay beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijada doorashada. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in inkastoo guddiga doorashada Jubbaland uu isbedelo dhowra ku sameeyey hanaanka doorashada, uu haddana James Swan la yimid dalabyo cusub, islamarkaana uu shuruudo kusoo rogay qabsoomida doorashada. Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin doorasho 100% dhammaystiran xitaa dalalka horumare ee caalamka, islamarkaana aan la fili karin in doorashada Jubbaland ay sidaasi noqoto. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu xaqiijiyey in doorashada ay noqoto mid dhexdhexaad ah, laysku halleyn karo oo cad, inkastoo ay jirto inuu wajahayo caqabada xooggan. Hanaanka doorasho muddo soo socday hadda waa gebagebo, waxaanu maraynaa marxalad xasaasi ah. Iskuday kasta oo lagu arbushaya ama dib loogu dhigayo saacaddii ugu dambeysay waxa uu fooday iyo xasilooni daro u horseedi doonaa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay sida James Swan uu u xushay cidda uu kala tashanaya arrimahan. Waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamada tabaruca AMISOM uu wakiilka Qaramada Midoobay ka doortay keliya Itoobiya inuu arrintan ka wargeliyo, ayay tiri Kenya. Maadaama Kenya ay qayb ka tahay beesha caalamka, muhiimna u tahay xasiloonida mowqifka James Swan, Kenya ma aqbali karto in James Swan uu go'aan ku gaaro magaca beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa su-aalo adag ka keenay qorshaha dowladda federaalka ee doorashada Galmudug. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulal uga hadlay dadaalada iyo qorshaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee lagu dhisayo Galmudug oo loo dhan yahay, isagoona su-aal adag ka keenay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay doorashada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka hore ka digay in la dhiso maamul maqaarsaar ah oo ololo siyaasadeed lagu gaaro doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Galmudug oo loo dhiso dadka deegaanka, taasoo ka shaqeynaysa horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Hawsha la qaban doono ma mid lagu dhisayo Galmudug baa mise waa mid doorasho lagu galaya sanadka 2020-ka? Sanadkii 2015-kii markii la dhisayay Galmudug waxaa loo dhisay doorashada 2016-kii, dadka oo dhanna waa ay ogaayeen. Annaga oo ma rabna tii oo kale oo ah Galmudug loo dhisayo doorashada 2020-ka, ee waxaan rabnaa Galmudug oo loo dhisayo dadka deegaanka, ayuu yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu muran ka taagan yahay arrimaha Galmudug, gaar ahaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulkaasi. Tiina lix dal oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa ku heshiiyey in go'doon la geliyo Kenya. Warar hoose oon helayna ayaa sheegaya in lix dal oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ay ku heshiiyeen in la go'doomiyo dalka Kenya kadib markii ay faragelin toos ay ku sameysay doorashada Jubbaland. Dalalka urur goboleedka ka tirsan ee soo jeediyay in la go'doomiyo Kenya ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo u cuntumaysay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xukuumadda Nairobi ka wada magaalada Kismaayo iyo faragelinta doorashada Jubbaland. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa lagu eedeeyey inay toos ula safteen Axmed Madoobe oo ah musharax madaxweyne, waxaana ay Kenya si rasmi ah u shaacisay inay taageerayso in mar kale la doorto Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa dana badan oo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku salaysan ka leh Axmed Madoobe, waxaana loo xaglinayaa inuu fuliyo danaha gaarka ee dowladda Kenya. Magaalada Kismaayo hadda waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, taas oo salka ku haysa arrimaha doorashada Jubbaland. Ugu dambeyn, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Hadaaftimo ee magaalada Badhan uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha magaalada Badhan ee Somaliland uu socdaal ku tegay magaalada Hadaaftimo oo ay dagaal kala hortageen dadka deegaanka, islamarkaana ay taageero ka heleen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ah dadka deegaanka Hadaaftimo, waxaana haatan halkaasi laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah.
Qaar ka mid a waxgaradka Hadaaftinimo ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan ay wadaan waanwaan ku aadan sidii loo joojin lahaa xiisada ka dhalatay booqashadu halkaasi ku tagay gudoomiyaha magaalada Badhan ee Somaliland. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad u dhexeysa ama salka ku haysa arrimaha dhulka, waxaana labada dhinac ay hawada isku marayeen hadallo kulal oo ku aadan ama kicin kara dagaal inuu mar kale u dhex maro maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulada iyo Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa la xasuustaa in dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sanaag, halkaas oo weli ay isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan labada maamul. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.